Cabdixamiid Aadan Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ahna musharax madaxweyne ee dalka Soomaaliya sanada 2021 ilaa 2025 ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Imaatinkiisa kadib waxaa xaflad weyn oo soo dhaweyn loogu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan ayaana ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, waxaana ka qayb galay nabadoono, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waxayna si weyn u taageereen musharaxan isku soo taagay qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxayna sheegeen inuu yahay musharaxan mid u qalma xilka uu doonayo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyaradii iyo haweenkii ka qayb galay xafladaasi, iyagoo si weyn u soo dhaweeyay Cabdixamiid Aadan Axmed oo ah musharax madaxtinimada dalka Soomaaliya.
Maanta waa maalin weyn run ahaantii dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Sharaf gaarayna ii tahay in dhalinyaro fara badana waxay hoggaanka u raadinayeen odayaasheenii, laakiin inaan innaga dhallinyaradii ah isla dhallinyaradii aynu ku soo dhoweyno hoggaanka dalka waxay inoo tahay miisaan iyo masab qurux badan. Mudane madaxweyne, soo dhowow, dalkaada iyo dadkaada ku soo dhowow, insha Allahu tacaala wada shaqayn qurux badan. Waad guulaysatay hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale waxgaradkii goobtaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Maxamed Xasan Xaad oo ah guddoomiyaha beelaha Hawiye, iyo sidoo kale waxgarad iyo nabadoono kale oo munaasabadaasi ka qayb galay, iyagoo dhammaantood taageeray musharaxan.
Raganimadiisa iyo kartidiisa waa ku qaymaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Marka waxaan leenahaa, mudane madaxweyne, soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaada ku soo dhowow. Hankaadana waa kuu qaymahaynaa in raganimo soo wada firfircooni ka muuqato inaad tahayna waa noocaddahay, waa khiyaasayna haddii Alla idmo. Marka waxaan leenahay, adeer, mar labaad iyo mar koobaad iyo ka badanba soo dhowow.
Qalbi furan ku soo dhowow, kalgacayl ku soo dhowow. Aad iyo aadaad u mahadsantaha mar adoo dhallinyaraha intaas la eg haddaad hamisay inaad madaxweyne noqoto, waxaan ku rajo weyna aad noqon doonto insha Allahu, Ilahay idinkiisa. Waxaan ku leenahay soo dhowow.
Mar labaad waxaan leeyahay soo dhowaada musharax Cabdixamiid, waxaan leeyahay soo dhowow, waa adigana waa soo dhaweyhaynaa iyo hadafkaaga iyo mabaadi'daadaba.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdixamiid Aadan Axmed oo ah musharax madaxtinimada dalka Soomaaliya, wuxuuna khudbad dheer uu halkaasi ka jeediyey oo uga hadlay arrimo badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo weliba musharaxnimadiisa.
Waxaa gaf ah in dhallinyaradii iyo dadkii loo isticmaalo si qaldan, naftooda la halligo oo khatar la geliyo. Tabashooyinka iyo dhaliilaha jira waxaa la rabaa in looga jawaabo sifo sharci ah, dastuuri ah, anshax qaanuuni ah, aadaab iyo usluub islaami ah. Dalku dastuuruu leeyahay, awoodda la isticmaalahay waa awoodda qaanuunka. Ciddii ku xadgudubta dastuurka jawaabta ay leedahay waa jawaab dastuuri ah. In dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah oo asaasiyaadka noloshooda ku wareersan in inta la wado mudaaharaadyo loo isticmaalo waa nasiib darro. Ma aha in ayaga khatar la geliyo ee ayaga ayay tahay in khatar loo galo. Qofkii raba in aragtidiisa uu muujiyo asagoo shakhsi ah ama koox ah, inuu inta asagu boorar qaato oo qoraxda tago oo khatarta u wajahaa la rabaa. Dowladda hadda wakhtigeedu dhammaanayo oo uu madaxweynuhu ugu sarreeyo, waxaa xaqiiqo ah hoggaanka dalka madaxweynuhu wuxuu ku helay xanaan sharci ah, wuxuuna madaxweyne ku yahaa sharciga. Waxii samada ka yimida maaha, rasuul soo dirana ma aha. Waxaa la rabaa aadaabtii sharci aad ku timid inaad dhowrto. Dalka wixii u qabsoomay iyo wixii ka qaldamay. Waxaad u qabatay dalka waa hawl dadka iyo dalka u qabsoontay, waajib dastuuri ah oo kuu yaallo oo gudasho u baahanay ah. Iyadoo ay saas tahay ayaan ammaan iyo abaal ka haynaa.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin.
Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.